Iyagoo silsiladaysan inay baraha bulshada oo laga yaxyaxayo, feedhaqaawan oo la deldelay, inay baraha bulshada yaacayaan sawiradiisa, sawirradooda.
Ninkani waa nin sarkaala. Ninka sidaa loo xidhxidhay eed moodo inuu Liibiya ku xidhayo ama Liibiyaan haystaan. Ninkani waa nin sarkaala. Sawiradaa laga soo qaadaya ee madaxiisa uu sare u qaadi kari lahay. Qofka ciidankii hadduu qalad geysto, in uu maro sharci, qof walibaaba inuu sharci marayo waa wax waajiba. Laakiin inta sawira laga soo qaaday in social media lagu baahiyo qof ciidana, arrinkaasi waa arrin qalada. Waxaan codsanayaa dhammaan laamaha amniga oo dhan in ninkaa kiiskiisana dib loo eego. Haddii wax lagu hayana uu sifo sharciya maro, haddii aan waxba lagu hayna in la soo daayo. Sawiradan social media lasoo dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo sawirka aad arkaysaan oo lagu sheegayo nin dhalinyar ah oo Mubaarak Iiraani la idhaahdo, oo dabcan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, oo xidhan, oo la leeyahay waxaa lagu dhex daldalay, sidaa aad arkaysaan, ilaa suldaanka ilaa dhalinyarta magaalada Hargeysa, ilaa haddana uu daldalan yahay. Bal arrinkaasi siday waxu jiraan baan doonayaa inaan dabcan idinka dabageeyo, iyo waxaan cidda wadda iyo sawirkani waxa uu xaqiiqdiisu ay tahay. Waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, subscribe-tana aad saarato. Haddaba sawirka aad arkaysaan waa wax loo yaqaano Photoshop, ama sawirkaasi waxa weeye sawir gacan ku samaysa. Waad arkaysaan haddaad si fiican aad dabcan aad u dhig aad u eegtaan in xataa sawirku kala kalar yahay, oo qofka sameeyey sawirkaa ee Photoshopka habeeyey uusan ahayn qof khibrad fog u leh qaabka loo sameeyo sawirada Photoshopka, balse wuu isku dayey. Horta marka hore waxaa idiin qeexayaa inuu sawirkaasi sawir beena yahay, oonu ahayn sawir run ah, oo uu yahay wax waxba kama jiraan ah oo Photoshop ah. Haddaba ninkaa dhalinyarta ah maxaa lagu xidhay? Sidee loo xidhay? Bal ninkaa ila daawada.
Ka muuqda wuxuu ka mid yahay qolyihii waagii ina Bixi laga caban jiray, la odhan jiray waxa weeye sirdoonka dhexsan buu ka mid ahaa already. Dad bay dhib u geysaan la odhan jiray. Waxaa ku dhacday accident buu la kulmay, gabadh buu ku jiray magaalada Hargeysa isagoo gaadhigiisii wata. Itana gabadhii buu soo qaaday, wuxuu keenay saldhigga galbeedka Hargeysa trafikada. Nin wanaagsan baabuu ahaa already. Iska xaadiriyey xaruntiisii buu iska xaadiriyey. Xaruntiisii markuu tegeyna xaruntiisii baa lagu xidhay.
Aad daawateen ayaa rajeynaya ninkaana. Horta nin inankaa dhalinyartaa waxaa lagu xidhay arrimo private ah, arrimahaasoo dabcan ah arrimaha dee qofka ibnu aadankii uu galo. Sida aan xogta ku hayana waa shil, waa arrimahaas adigu isqabqabsi waxyaaba adigu waa arrin noocaasa. Ee nin gaari watay buu ahaa, arrinku saasuu ahaa, ilaa haddana wuu ku xidhan yahay. Sida aad ka aragto ninkaa dhalinyartii waxa uu leeyahay dee dabcan malaa waxay dee dabcan maadaama isaguna ahaa nin ciidana, ee nimankii kale ciidankana malaa afdhaaf ciidanna waa yaro dhacay, laakiin waxaan kalifay maysan ahayn beegsi la beegsanayo isaga iyo reerkiisa toona, balse waxay ahayd arrinkaasay ahayd uu ninkaasi ka hadlayo. Horta inanka qaabka loo xidhayna waa qaabkaa. Haddaba siduu u xidhan yahay? Xagguu ku xidhan yahay inankani? Waxa uu ku xidhan yahay horta marka koowaad si sharaf loo xidhan yahay, waxaanu ku xidhan yahay jeel ka mid a jeelasha Hargeysa. Maxaa looga dan leeyahay arrinkan? Horta waxaa la doonayaa in Jamhuuriyadda Somaliland dagaal laga rido oo dadka la isku diro. Sawiradaas Photoshopka dadka ka hadlaayo waan kala qaadaya. Dadku waa laba, waa sungudbiye iyo sunsame. Waxa weeye sungudbiye iyo sunsameeye. Dadka qaar waa dadka qaar wax loo soo dhiibayo, waa sida suldaanku kale noqon kartaa. Suldaanku waa nin weyn, ma odhan karo Photoshop iyo waxyaabaha gacan ku samayskaa buu khibrad u leeyahay, mana odhanayo waa suldaankaygiio ee waa munaafaqo, isagoo og ayuu ka hadlayaa, kuwii sameeyeyna wuu la og yahay, haddana isagii baa hadlaya, taana odhan mayno. Laakiin waxay suldaanka u badan tahay inay tahay, allaahuma salli calaa Maxamed, wax la tusay oo lagu yidhi sidaasaa jirta, isaguna saa kusoo hadlay. Haddaba dhalinyarta ka hadlaysa ee uu kan yari ku jiro waa dhalinyar Isku dayeysa inay dowladda Somaliland iyo shacbiga uu dabcan reerkaas inuu ka soo jeeday inay isku diraan, waana arrin loo fiirsan doono. Dadku waxa weeye iskama dhaadhaafayaan. Waxaad rabtay intaad dowladda ku samayso oo aad been ka samaysato oo aad wanjasho, waxa weeye lagu dhaafi maayo. Arrinka nina kaayre dhalinyarta ah waxa uu ka mid yahay dadkii u horreeyey ee sawirka Photoshopka baraha bulshada soo geliyey, isagoo dabcan nin dee dhalinyar ah, Somalilandna sharaf ku jooga, ayaa waxa uu isku dayay in dowladdii dalka ka talin jirtay, ka talinaysay ee ninkaa dhalinyartii u xidhnaa inuu wanjalo, isagoo ay hadafkiisu tahay. Horta isagu inuu soo sameeyey uma malaynayo. Sawirkaa waxaa soo sameeyey dad dabcan shisheeye kalkaal ah. Markaa kuleeyahay shisheeye kalkaal, waxa weeye waa dad aqoon u leh sida dowladaha loola dagaalamo ayaa soo sameeyey. Dadka halkaas waxaan uga wadaa, dadka sawirkaas soo sameeyey waa dad fog oo micnaha sida dee dadka loola dagaalamo dowladda aqoon u yaro leh ayaa soo sameeyey, ama sida dadka la isugu dhufto. Inaan ka yaray dhalinyartaana waa loo soo dhiibay. Marka horta arrinkaasi waa kaa, laakiin waxayna ogeyn in 2025-kii la joogo, waxaysan ogeyn in dadku baraarugay, waxaysan ogeyn in waxa maanta waxa weeye xukuumadda kulidka ah in 150 jeer hareeraha laga eegayo oo dabcan dhan kasta laga hubinayo ayaysan ogeyn. In anagu baraha bulshada u joognaanay ogeyn, inaanu anagu soo fashilinaynaanay ogeyn, inaanu baraha bulshada kala shaqaynayno dowladdaanay ogeyn, inaanu bulshada anagu saxa u iftiiminayna ayayna ogeyn. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Somalilanay iyo bulshada Somaliland jecelayba, arrinkaasi waa arrin fake ah, waa sawir, waa dadkii Liibiya ee dabcan meelaha ku dhibaataysnaa oo dabcan sawir laga soo sameeyey weeye oo Photoshop ah. Arrinka la doonayaana waa in dowladda lagu shacabka lagu kiciyo. Haddaba ninkaa dhalinyartaa wax ma ugu tarayaan? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya, waxba u tari maayaan. Dowladda Somalilandna u habran mayso iyo xukuumadda hadda joogtaana u habran mayso waxa aa wadaan. Macquulla ma aha inaad ku cabsi gelin kartaana. Waxa weeye hadalkeedaba dhaaf. Ninkaasi wixii uu dembiu lahaa waa la marsiinayaa, welibana si sharafla loo marsiinaya. Maalinka uu dabcan waxaa lagu haystaa dhammaadana dibaddu imanaya. Ninkaas dhalinyartii waa askari, guutuu ka tirsan yahay, sarkaal ka sarreeya, sarkaal ka hooseeya baa jira, dembi baadhaa jira. Waa nin dee tolle weeye, nin ciidana weeye. Nin ciidanana nin kaloo ciidani ma dulmi karo, lama dulmi karo nin ciidana. Dee waxa weeye arrinku saasay u jirtaa, ciidankiisi kalaa ilaashanaya. Midda kale, dadka sawirkaa soo sameeyow, meesha ma waxaad u haystaan inuu Mareexaan haysto? Miyaadaan ogeyn inuu meesha Garxajis haysto? Na Cabdiraxmaan Ciro la yidhaho Garxajis inuu meesha haysto maan ogeyn? Ma Mareexaan baad ku khaldisaan? Waxa weeye waxa aad samaynaysaan wax saxan ma aha, waxaasna wax macquula ma aha, wax Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ka suurta galana ma aha. Ninkaa dhalinyartaana sidaas uu xidhan yahay,